Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax aad u xooggan, jugtiisana si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si gaarna uga dhacay xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaaladaasi. Qaraxan ayaa dhacay gaballicii maanta, iyadoona lasoo warinayo inuu qaraxu uu ahaa mid u dhow xerada ciidamada waddanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, gaar ahaan xero ay ku lahaayeen xaafaddaasi Howlwadaaga. Inta la xaqiijiyey, ilaa laba ruux oo mid ka mida uu yahay askari ayaa ku geeriyooday qaraxa, kaasoo ka dhacay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee degmada Beledweyne gobolka Hiiraan kuna aadan qaraxa khasaaraha geystay. Qaraxa galabta dhacay ayaa ku soo beegmaya iyadoo askartii ugu dambeysay ee ciidanka Jabuuti isaga guureen xeradaasi, islamarkaana ay la wareegeen xerada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.